Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Raxmaan raxiim. Waxaan bilaabaynaa casharkii labaad ee buugga form 2 ayaynu bilaabaynaa, insha Allahu. Waa qaybtii labaad. Waxaan ka bilaabaynaa marka qaybtan unit 2 ayaan ka bilaabaynaa, and unit 2 is about ICT applications ayuu ku saabsan yahay, ama applicationska la isticmaalo. Ee application waxaynu kusoo sheegnay horay waa barnaamijyada dadku ku shaqaystaan. Ilaa buugga horeynu kusoo kala saaray waxaynu nidhi barnaamijyada dadku ku shaqaystaan application baa la yihahdaa, barnaamijyada mashiinadu ku shaqeeyaan ama kombiyuutarada ku shaqeeyaan operating system baa la yihahdaa. All of them mashiinka isugu wada tago, dabcan mashiinka bay ku wada shaqaynayaan, laakiin de midna bini aadam baa ku shaqaysanaya, midna mashiinka keliyuu shaqo u hayaa. Oo waxay ka dhigan tahay tusaalahaan oo kale gaadhiga shiidaalku iyo olyadu injiinkay kaga shaqaysiiya. Haddii aan labadaa lagu shubin, injiin kuu shaqayn maayo. Dee wax injiinoo kuu shaqaynayaa ma jiro haddaan labadaa la isku darin. Olyo injiinka haddaan olyadiina la siin, biyihiina la siin, shidaalkiina la siinin, injiin kuu shaqaynayaa ma jiro. Marka intaas kuu shaqayso, baabuurkii ku shaqaysan kartaa. Marka programmada shaqadaa qabta operating system baa la yidhaahdaa ama system software baa la yidhahdaa. Barnaamijyada inagu aan ku shaqaysan applications baa la yidhahdaa. So bal hadda unitkan aynu fiirino. Waxaa leedahay unit 2 will cover the following points. Horta unitka bal waxyaalahan kaga hadlayno aynu fiirino. Waxaa leeyahay number of applications. Waxaynu soo qaadanaynaa tiro application ah ama tiro barnaamij ah baynu soo qaadanaynaa related to ICT, oo ICT-ga ku saabsan, including waxaanu soo qaadanaynaa barnaamijyo ku saabsan agricultural, beeraha, e-commerce, ganacsiga internetka, education, waxbarashada, health, caafimaadka, finance, maaliyadda, and artificial intelligence sector, iyo weliba barnaamijyada maaragtay loo isticmaalo dhismaha programmada, maaragtay dhismaha programmada kale loo isticmaalo. Wixii artificial intelligence ku taalo waxa weeye wixii barnaamijyadan ay isticmaalaan dadka computer scientist weeyaan. So activities are given at the end of the various lessons. Activities unit kasta ama qayb kasta markaynu dhiganayno activity baa la xidhiidha, yani every lesson kasta activity baa la xidhiidha. Activitygaas to help the students develop a better understanding, waxaa loogu talagalay ardaygu inuu fahankiisa ku horumariyo, inuu faham ku horumariyo ayaa loogu talagalay, on how these applications make use various ICT technologies, iyo applicationskaasi sida loogu adeegsanayo teknolojiyada ayaynu ku eegi doonaa, insha Allah. Marka this is the content of the unit. Waa nuxurka rasmiga ee unitka ku jira. Waxa weye waa labadaa qodob baynu kusoo koobaynaa. Haddii aanu fiirino at the end of the unit, markuu unitku dhammaado, what we expect the students, ardada maxaa laga filayaa? Marka markaan unit ka dhammayno, maxaa la rabaa ardaygu able to, inuu awoodo ama uu yeesho? Maxaa laga filayaa? Waxaa laga filayaa kow, ardayga waxaa laga filayaa markuu unit ka dhammeeyo, macallinow, ardayga waxyaalahaad ka filaysid markuu unit ka dhameeyo waxaa ka mid ah explain the concept of ICT in agriculture sector, inuu ardaygu sharxi karo ama wax ka sheegi karo agriculture sectorka ama qaybta beeruhu sida ay ICT uga faa'iideysan lahayd iyo barnaamijyada ay u baahan yihiin, inuu ardaygu fahamsan yahay. Describe the use of e-commerce systems, inuu ardaygu sharxi karo ama wax ka sheegi karo barnaamijyada loo isticmaalo e-commerce-ga. E-commerce waxaa la sheegay ganacsiga electroniga ah ama ganacsiga through the internet ka dhaca ama internetka wax lagu iibiyo dhexdiisa ka dhaca ayaa waxaa la e-commerce. Inuu ardaygu systemyada e-commerce-ga wax ka sheegi karo on their types, noocyada yihiin inuu sheegi karo. Qodobka saddexaad, identify the ICT applications in the education sector, inuu ardaygu fahamsan yahay qaybta educationka ama sectorka la yahdaa waaxdan waxbarashada ama sectorka waxbarashadu inuu u baahan yahay barnaamijyo ICT, inuu u baahan yahay iyo weliba ku u baahan yahay inuu fahamsan yahay ayaa la rabaa. Discuss in detail the ICT tools in health sector. Ardayga waa inuu fahamsan yahay toolska ama applicationska qolada health sectorka ama qolada caafimaadku ay u baahan yihiin. Explain ICT applications in finance sector. Waxaa la rabaa ardaygu inuu yaqaano Barnaamijyada sida gaarka ay ugu baahan yihiin qolyaha maaliyadda ka shaqeeya ama xisaabaad ka shaqeeya. Describe the concept of artificial intelligence, inuu sharxi karo conceptkan ku saabsan artificial intelligence. Artificial waxa weeye, masalan oo kale, waxaa la yihahdaa hadda computerka oo kale, yani waxaa la odhan karaa intelligencekiisu waa artificial weeye dee moogta, sida bini aadanka maaha moogta. Innaga bini aadankeenu intelligencekeenu ama garaadkeenu ama wax fahankeenu maaha mid dad sameeye, waa mid Ilaahay baa sameeyey. Laakiin garaadkan ama waxgarashadan bini aadanku samaynayaan ay kombiyuutarada ku samaynayaan baa waxaa la yidhahdaa artificial intelligence baa la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa artificial intelligence ayaa la yihahdaa. Marka mishiinka iyo mishiinada wax fahamkooda iyo waxgarashadoodu waa artificial way, waa yani ma samay, yani maaha mid, waa mid dad sameeye, waa intelligence dad sameeya ah, dad baa sameeyey. Marka waxaa la yihahdaa artificial intelligence baa la yihahdaa. Marka intelligence waa garaadka ama indheer garadnimada. Marka indheer garadnimada inuu ardaygu fahamsan yahay computerku inuu leeyahay wax la yidhaha artificial intelligence inuu leeyahay, inuu fahamsan yahay. Intaas waxaa la weeye ujeeddada meesha ku jirto o dhan. Waxaa lagu soo koobi karaa ardaygu inuu fahamsan yahay in sectorada kala duwan ee nolosha ama qaybaha kala duwan ee noloshu sida ay ugu baahan yihiin applications kala duwan, oo qayb kastaba in applicationkeeda loo design garanayo ama barnaamijkeeda inay u baahan tahay inuu fahamsan yahay ayaa la rabaa. Marka sector la soo qabto, ardaygu waa inuu fahamsan yahay sectorkaas inuu u baahan yahay application ku habboon ama program ku habboon inuu u baahan yahay, kaa kale inuu kaa u baahan yahay, mid walba mid kale inuu kala duwan yahay. Maxaa marka hal loogu isticmaali waaye meesha hal program maxaa loogu wada isticmaali waaye? Because hal program waxaa loogu isticmaali waaye, masalan wasaaradda, waxaan leeyahay sectorka caafimaadku, markuu qof record garaynayo ama qof la diiwaan gelinayo, xogta uu u baahan yahay qofka inuu geliyo dee wasaaradda waxbarashadu uma baahna ama waxbarashadu uma baahnayo, oo waxbarashadu waxay u baahan tahay si kale inay u record garayso. Marka maadaama qaabkii wax loo kala record garaynaya ama loo diiwaan gelinaya kala duwan yihiin, qayb kasta, kii maaliyadda samaynayey, kii dukaanka ganacsanayey, kii supermarket haystay, kii badroolo ahaa, dee mid waliba wuxuu u baahan yahay barnaamijkiisa in loogu qaabeeyo qaab waxa uu ka shaqaynaya minaha maaragtay, in loogu qaabeeyo qaab waxa uu ka shaqaynaya ayuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed baa keentay applicationsku ama barnaamijyada dadku ay isticmaalayaan, adeegsanayaan, inay kala duwanaadaan. Taas ayaa minaha sababtay minaha maaragtay oo loo baahan yahay. Okay, methodologieska ama techniqueska macallinku adeegsan karo ee marka uu casharka dhiga waxaa ka mid ah discussion, demonstration oo ah tusid, presentation oo ah soo bandhigid, project iyo group work oo wada shaqayna ayay u baahan yihiin minaha maaragtay. Waayo activitiyada marka laga soo qaatay buuggeenna ama buuggan aynu ka hadlaynay, buugga form 2-ga, buugga labaad ee ICT-ga, waxaa la soo qaatay activity-ga koowaad. Waxaynu ka soo qaaday activity-ga masalan oo kale. Activitiyadii waxaad moodaa way ka maqan yihiin meesha, laakiin haddaad fiirisay activity-ga buugga ku taale pageka 36, haddaad fiirisay, muxuu macallinka u baahan yahay, maxayse ardaydu u baahan yahay marka activity-gaas hore laga shaqaynayo? Waxaa la describe the role of ICT in agriculture sector. Ardaydu waxay baahan yihiin inay fahmaan agriculture-ka ama sectorka beeruhu muxuu u baahan yahay barnaamijyo. Discuss how CCTV cameras, waa kamarooyinka surveillance-ka sameeye ee waddooyinka iyo lagu xidho, can help farmers protect. Seebay u caawin kartaa nin beeraley ah? Dee waxay u caawin kartaa kamaradaasi inuu garto ama fahmo beertiisa cidda soo gashay ay ka caawinaysa. Waayo define e-commerce. Waxaa kaloo activity-ga ku jira inaynu la qeexo e-commerce-ga. Differentiate between traditional and electronic types of commerce. In bal aynu sidoo kale activity-gu waxay sharaxaad ka bixinaysaa difference-ka u dhexeeya ganacsigii hore ee qadiimka ahaa iyo qaabkan cusub ee e-commerce-ga ah. Sidoo kale activity-ga waxaa la rabaa in lasoo list gareeyo, list the e-commerce types and provide the real examples, in e-commerce-yadu intay u kala baxaan iyo weliba tusaalayaal dhab ah in la keeno. Discuss the advantage and disadvantage of the e-commerce. Waxaa kaloo activity-ga ku jira, activity-ga page-ka 36aad, waxaa ku jira in la fahmo faa'iidooyin iyo dhibaatooyinka ay leedahay e-commerce-gu ay leedahay ayaa iyaguna meesha ku jira in la fahmo minaha maarad. Assessment. Marka ugu dambaysa casharku macalinka u dhammaado, qaababku ardayga u qiimeynaya waxaa ka mid ah assignments, inuu shaqo u diro, observation, inuu la socdo bal waxay qabanayaan oo indhaindheeyo, group activity, Inuu u diro shaqo ay ka wada shaqaynayaan. Practical assignment and test, inuu assignment u qaybiyo oo yidhahda ka shaqeeya, ama test, imtixaan uu ka qaado. Intaasoo dhan wuu samayn karaa minaha maaragtay, oo waa qaab uu ku qiimeyn karo, ku ogaan karo in learningkii ama waxbarashadii la rabay inay dhacday, in la fahmay inay dhacday weeye minaha maaragtay. Waxaynu eegaynaa marka unit 3 baynu fiirinaa. Unit 3 wuxuu ku saabsan yahay spreadsheets. Spreadsheetna waxaa la yidhahdaa barnaamijyada xisaabaadka lagu diyaarsado. Innaga badanaaba markaynu spreadsheet baranayno, macnaheedu waxaynu baranayna barnaamijka le Excel baynu baranaynaa. And Excel is a very fascinating program weeye, waa program aad iyo aad u fiican, and I recommend everyone, qof kasta inuu bartana, weliba si wacan u bartana waan kula talin lahaa, moogtahay, because waa has a versatility buu leeyahay minaha maaragtay. Yani wax fara badan baad ka bedelan kartaa, hagaajisan kartaa, qaabaysan kartaa barnaamij. Waxaad xitaa u samayn kartaa interface cusub intaad u samaysid baad qaab cusub oo maaragtay adag lagama dareemaya inuu Excel yahay baad xitaa samayn kartaa minaha maaragtay. So waa barnaamij absolutely yaab iyo yaab iyo yaab buu leeyahay minaha maaragtay. Marka aad baan ugula talin lahaa ardaydu inay bartaan, weliba ardada computer science-ka rabta, niyadda ku haysaa inay mustaqbalka baratana, spreadsheetsku inay bartaan aad iyo aad bay u anfacayaan minaha maaragtay. Meelo fara badan bay ka anfacayaan minaha maaragtay. Marka unitka kan saddexaad maxaynu ku baranaa? Spreadsheet. Spreadsheetna waxa weeye waa document, waxa weeye waa programmada ama waa applicationska xisaabaadka baa spreadsheet la yidhahdaa. Kuwii textka lagu qorayo Word oo kale waxaynu niri word processing baynu soo maha, kana waa spreadsheet. Marka wuxuu ka hadlayaa barnaamijkani. Kow, waxaynu baranaynaa how to create, sida loo sameeyo, and manage workbooks. Tusaalahaan oo kale, marka Wordka la sameeyo waa file, file baa la yidhahdaa. Word documentska file baa la yidhahdaa badanaaba, ama doc baa la yidhahdaa maaragtay. Laakiin isaga waxaa la yidhahdaa, isagu markaad Excelka saa u furatid, pageka kusoo baxaya waxaa la yidhahdaa workbook baa la yidhahdaa. Marka sheets badanna uu kasii koobnaan karaa minaha maaragtay. Marka wuxuu ardaygu baranayaa sida workbook loo shido oo loo soo kiciyo, format worksheets, worksheet kasta loo format gareeyo, working with data to perform basic calculations, iyo sida workbooka loogu shaqaysto oo calculationska loo sameeyo, formulooyinka iyo functionska, formulooyinka iyo functionska sida loo fahmo micnaha maaragtay. Buugga wuxuu leeyahay formulooyin iyo function. Marka formulooyinka functionku waa laba wax isku dhow. Functionsku waa formulo weynaatay oo weyn weeye. Formuladana de waa tii aad garanaysa. Haddaan ku ihahdo tusaalahaan oo kale, haddaan ku ihahdo for example oo kale A plus B oo kale, dee waa iska formulo yaroo kooban weeye minaha maaragtay. Laakiin formuladu markay yaro xoogaysato, weyn tahay, function baa la yidhaahdaa. Marka Excel wuxuu leeyahay in ka badan wax ku dhow ilaa 300 oo function buu leeyahay. Marka qofka master gareeya wax fara badan baa aqoonta computerka uga baxaya. Sidoo kale, you will also consider tables and charts. Wuxuu kala leeyahay Excel wuxuu leeyahay tables buu leeyahay, table datada lagu organize gareeyo, lagu nidaamiyo. Charts sawiruu leeyahay lagu soo bandhigo xogta aad ku soo bandhigi karaysid. To organize your data easily in the worksheet. Hal worksheet waad graphkii, shaxankii ku muujinaysaa, tableskii ku organize garanaysaa, datadaadi ku kala hagaajinaysaa, wixii oo dhan isaga maarata kuu qabanaya minaha maarata. Waayo, unitkan markaynu ku jirno spreadsheetka, maxay tahay ujeedadiisu? Maxaan rabnaa inaynu ka gaadhno ardayda? Waxaan rabnaa inaynu ka gaadhno understand the basic spreadsheets, ardaydu inay fahmaan spreadsheetku exactly wuxuu yahay inay fahmaan. Create and manage workbooks, inuu ardaygu barto sida workbooka loo maamulo ama loo create gareeyo oo kale. Oda workbooka marka la create garanaysa, just Microsoft Excel unbaad furaysaa, dhib kale ma leh. Marka workbookiiba kuu furmaya, automatically kuugu furmaya, moogta. Oo marka la create and manage workbook, and create means open the Excel, click click, see, then you get a sheet baa kuu soo baxaysa. So page-kan kuu soo baxay worksheet weeye, waa worksheet. Marka inaad worksheetka wax ku qori kartid, manage garayn kartid. Demonstrate ability to insert, inaad muujisid inaad leedahay awood aad insert garayn kartid, xog gelin kartid. Worksheetka columns, worksheetka had iyo goor kuwa saa u jiifana waxaa leeyahay row, kuwa saa u taagan waxaa leeyahay column. Inaad column ku dari kartid, column ka masixi kartid, row saa u jiifa ku dari kartid, mid ka saari kartid, waxaas oo dhan. Demonstrate ability to insert, inaad wax gelin kartid. Format, filter and edit data, datada aad worksheetka ku qortay inaad format garayn karto, qaabka ka bedeli kartid.
Filter inaad ku samayn kartid, editing ku samayn kartid daabe. Perform basic calculations using formulas and functions. Inaad baratid Excelka ama maaragtay spreadsheetka sida loogu sameeyo formulooyinka aad xisaab ugu soo calculate garaysa ama wax isugu dardari kartid. Ee marka lagu leeyahay formula iyo function, eeg, waana isku dhow yihiin, waana kala duwan yihiin. Formula just calculates numbers. Formuladu waxay soo calculataysaa tirooyin uun. Laakiin functionku way ka duwan tahay. Eeg, waa big formula, laakiin iyadu carry a command, amar bay fulinaysaa. Marka maaha xisaab kaliya inay isku dardarto ma qabato, laakiin waxay kuu qabataa datada aad doonaysid inaad meesha rabtay i kaaga soo baxdo oo ay kuu soo saarto. Waa function la yidhahdo. Masalan meel baa waxaan rabaa inaan tusaale waxaan rabaa inaan markaan meel click siiyo in data ii soo dhacdo baan rabaa, moogta. Marka datadan inay halkaas ka soo dhacdo wax awoodda kuu siinaya waxa weeye waa inaad marka hore function ku soo dhistay. Function inaad ku soo dhistay baa lagaa rabaa, moogta. Marka functionkaa ku soo dhistay, dabeedna awood baad u yeelanaysaa inay soo dhacdo minaha maaragtay datadaas, awood baad u yeelanaysaa minaha maaragtay. Waayo marka functionka iyo formuladu saas ay u kala duwan yihiin. Waxaynu odhan karnaa functionku waa formulo kortay, oo marka Excelka la fiiriyo waa formuladii oo weynaatay weeye, oo dee hawshii xisaabta keliya ka guurto, hawlo kaloo fara badan qabanaysa weeye minaha maaragtay weeyaan. Marka perform basic calculations using formulas and functions, create and work with tables and charts. Inaad abuuri kartid table, chartsna samayn kartid, oo dabeedna aad ka shaqayn kartid, save garayn kartid, isbeddel ku samayn kartid, editing iyo formatting ku samayn kartid. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalahan unitka ku baranayno ayaa ka mid ah. Okay, contentiska aynu fiirino bal unitka muxuu ka kooban yahay. Lesson one, casharka koowaad, wuxuu ka kooban yahay basic of spreadsheet. Spreadsheetku maxay tahay? Lesson two-na wuxuu ka kooban yahay working with workbook and formatting worksheets. Waxaynu ka shaqayn doonaa workbook, waxaynu format garayn doonaa worksheets. Eeg, workbooka ayaa wuxuu u kala baxaa, yaa wuxuu ka sii kooban yahay worksheets fara badan. Marka eeg, one workbook can contain many worksheets buu ka koobnaan karaa. Hal workbook wuxuu ka koobnaan karaa worksheetyo fara badan. Oo hadda markaad Excelka saa u furtid oo kale, haddaad halkaas hoose oo kale fiiriso, waxaa ku qoran sheet one, sheet two, sheet three baa ku qoran. And you can add, adiga laftigaa waa ku dari kartaa sheet kale, waa ku sii dari kartaa, waa kordhin kartaa, minaha maarag waa sii kordhin kartaa. Okay, working with data, datada waad manipulate garayn kartaa, waad ka shaqayn kartaa using the basic formulas and functions, adigoo isticmaalaya formulooyinka yaryar basica iyo functionska. Lesson 5, creating tables and charts. So waxaas nuxurkaas oo dhan you waxaad ka helaysaa in the book baad ka helaysaa, moogta. So marka intaa haddaad si fiican u baratay, that means basic level in work spreadsheet waa taqaanaa weeye macnaheedu. Waxaad sii raadsanaysaa marka waxa wax ka sii advancedsan ama ka horumarsan baad uga sii gudbaysaa minaha maarata. Haddii aad u baahatay data intaa ka sii advancedna, Google-kay ka buuxdaa. Google-ka gal, waxaad gal advanced Excel haddaad gashay oo kale, you get many things baa kaaga soo baxay, aad ka helaysaa minaha maarata. Halkaas wax walba ka helaysaa. Okay, methodologieska a teacher needs inuu raaco waa practical discussion, demonstration and presentation. Intaasaa ku filan minaha maaragtay. Okay, haddaynu soo qaadano activity-ga numberka pageka 66 ku taalla. Masalan activity-gan oo kale waa activity lab u baahan, computer buu qofku u baahan yahay. Waxaanu fiirinaa marka activity-gan oo kale qofka loo diro oo uu joogo pageka 66, what he needs, muxuu u baahan yahay macallinku, muxuu u baahan yahay ardaygiisa, muxuu u baahan yahay ayaynu fiirinaynaa. Okay, waa kan waxay u baahanayaan marka. Waxay u baahanayaan waa both students and teacher should have computer. Horta labaduba inay computer haystaan. Ko, the teacher is expected to illustrate and practice how to create table. Macallinku waa inuu tusiyaa, waa inuu u muujiyaa, ama markaa projector ha ku tusiyo ama screen si uun ha u tusiya, waa inuu tusiyaa sida loo create garaynayo maaragtay table. Then format data as a table and select appropriate style with the spreadsheets. Iyo styleka ama sida loo edit garanayo, waxaas oo dhan waa inuu macallinku eegaa. Then using a guiding instruction, marka ardadu iyagoo isticmaalaya wixii macallinku u sheegay. Using a guiding instruction and discussions among students, students should be perform using filtering features and worksheet. Ardada waa inay marka shaqadii qabtaan iyagoo raacaya hagidii macallinku siiyey oo yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa u sameeya, waa inay raacaan. Teacher should observe how the student doing their activity. Macallinka marka maxaa laga rabaa? Inuu la socdo maxay ardadu say shaqada u qabanayaan, say shaqada u fulinayaan, waa inuu la socdaa.
Teachers should observe how the students use and teacher guide students resources. Sidoo kale macallinku ardada wuu guide garaynayaa, wuxuu u sheegayaa oo kale meelaha resources ka heli karaan ama maaragtay ay wax ka soo kasban karaan ama meelaha maaragtay wax ka samayn karaan, sida internetka oo kale, meelaha ay wax ka raadsan karaan ama xog cusub ka heli karaan oo kale ayuu u sheegayaa minaha maaragtay. Marka intaas bay u baahan yihiin. Marka every activity kastoo buugga ku taalan waa saas oo kale, oo waxay u baahan yihiin macnaha maaragtay inay macnaha maaragtay helaan bay u baahan yihiin. Marka activityyada iskuulka buugga ku yaal oo dhan mid waliba waxyaala ay u baahan tahay baa jirta. Marka macallinku waxaa la rabaa inuu fahmo doing this activity, inaan activity ka samayno, what it needs, maxay u baahan tahay inuu fahmo ayaa loo baahan yahay. Waayo assessmenti marka ugu dambaysay ee casharku dhammaado, ardada qaabka aad u qiimeynaysid ama inay wixii qabteen aad u ogaanaysid, practical assignment and test, observation, presentation, group work ayaa lagaga baahaya. Intaasaynu casharkeena ku joojinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.